Tartan ciyaareedkan oo ka socday garoonka Beyl ee xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco, isla markaana uu soo qabanqaabiyey xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Tartankaasoo loogu talagalay inay isku dhex galaan dhallinyarada kala duwan ee kubadda cagta ee magaalada Burco ayaa waxaa galabta si rasmiya u soo xidhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaana guddoomiyuhu halkaasi ku abaalmariyey islamarkaana bilada ku guddoonsiiyey dhallinyaradii kala duwaneed ee tartankani ka qayb qaadanaysay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta garoonka Bayl oo ka warbixiyey tartankani, sidoo kalena u mahad celiyey xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Xaafadda Oktoobar, garoonka Bayl Stadium, aad baanu kaaga mahad celinaynaa booqashadaadan, adiyadoo wakhtigu aad u kooban yahay oo waxa weeye xaaladda bishii dee ololaha aynu ku jirno. Waa ku soo dhoweynaynaa sidaad dhallinyarada mar kasta ugu heelan tahay, waan kugu soo dhoweynaynaa garoonka. Waxaan annaguna insha Allah diyaar u nahay in haddii Ilaahay ka dhigo hiilkayaga uu ka muuqdo sanduuqa, oon labada codba insha Allahu tacaalaa aanu ku muujinno waxa weeye fartayada. Dalku isbeddel buu u baahan yahay. Aad baanu kaaga mahad celinayna soo haleeshay iyadoo wakhtigu aad kuugu yaryahay. Soo dhowow baan ku leenahay, guddoomiye.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa dhallinyarada uga mahad celiyey sidii quruxda badnayd ay uga qayb qaadanayeen tartankani.
Dhallinyaradan waxaynu u furaynaa ciyaaraha galabta, waxaanaynu insha Allahu tacaala kala qayb qaadan doonaa farxaddooda iyo dadaalkooda. Wixii aan la qaban karayna waa la qabanaynaa. Idinkana insha Allahu tacaala waxaanu leenahay, dhallinyaro, isboortigu waa muhiim. Waxaa si sharaf leh oo aadaab leh oo isku duubni leh oo isdhexgal leh ayaynu doonaya insha Allahu tacaala si ay ugu walaaloobaan oo ay ugu wada socdaan. Xisbiga Wadanina hadafkiisu waa in dadku midoobo, walaaloobo, meel ka soo wada jeesto, Somaliland dadkeedu ay noqdaan hal noqdaan, Somaliland isku duubnaato, dhallinyaradeeda waayeelkeeduba. Marka waxaan leenahay isku duubnaada, walaalihii wada jira, wada cayaaro noqda.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.